KNN.
Waa maalin Axad ah, 31-ka Julaay sanadka 2022-ka. Waa maalinta 213aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 152 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay, Allah u naxariistee, Khaliif Jire Warfaa oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ee xilligaasi shaqeynayay. Maanta oo kalena sanadkii 2012-kii, Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Cabdi Jeylaani oo Marshaale loo yaqaanay, oo ahaa majaajiliista aada looga yaqaanay geyiga Soomaalida. Maanta oo kalena sanadkii 2016-kii Al-Shabaab ayaa qarax ismiidaamin ahaa ku weeraray xarunta dembi baarista booliska Soomaaliya ee CID da ee magaalada Muqdisho. Maanta oo kalena sanadkii 1498-dii sahmiyihii lagu magacaabi jiray Christopher Columbus ayaa soo helay dhulka loo yaqaano jasiiradda Taranian. Maanta oo kalena sanadkii 1715-kii duufaan xooggan oo ku dhufatay xeebaha waddanka Spain ayaa sababtay dhimashada 1000 ruux, waxaana la waayay in ka badan 10 markab. Maanta oo kalena sanadkii 1917-kii ciidamadii dowladii Ingiriiska ayaa ku duulay dalka Jarmalka, xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kalena sanadkii 1980-kii waddanka Shiinaha ayaa loo aqoonsaday dalka adduunka ugu dadka badan kadib markii ay dadkiisu gaareen 1 bilyan oo ruux. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 1990-kii ciidamadii Ciraaq ee uu watay Sadaam Xuseen ayaa weerar ku qaaday waddanka Kuweyt. Guud ahaana xubintii maanta oo kale waa iga intaa.